Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Seetiin dhammaantiin, caafimaadkiina soo dhawaada. Insha Allah waxaan rajeynaya inaa caafimaad qabtaan. Maanta waxaan wadaa video loo yaqaan coronary artery disease. Serieskii noo socday wuxuu ka yahay qeyb weyn. Serieska wax kasoo bilownay cardiovascular system waxa uu yahay, habdhismeedka, shaqadiisa, xanuunada saameeya, si loo manage gareeyo. Laba wax kasoo hadalna wax loo yaqaan heart failure. Heart failure waxa uu yahay, inta noocee loo qaybiyo, pathophysiologygiisa, sida loo diagnose gareeyo, waxaas oo dhan. Hadda videogan saddexaad ama xalqadan saddexaad ee serieskeena waxaan kaga hadlaynaa wax loo yaqaan coronary artery disease. Qeyb weyn buu wuxuu ka yahay xanuunada saameeya wadnaha ku dhaca ama systemka guud ahaan loo yaqaan cardiovascular systemka buu saameeyaa. Marka waxaa loo yaqaana magacaasa ka aragtaan coronary artery disease. Okay, coronary artery disease muxuu yahay haddaan bilaabano? Coronary artery disease wax kale maaha, waa xanuunada ku dhaca ama saameeya coronary arterieska. Coronary arteriesku maxay yihiin? Waa halbowlayaasha dhiigga geeya wadnaha. Okay, wadnaheen waxaan soo sheegnay in shaqadiisa ugu weyn ama shaqadiisu ay tahay inuu dhiigga saaro. Okay, dhiigga inuu gaarsiiyo jirkeena xubin kasta ama tissuegeena. Way dhiig bay u baahan yihiin, oxygen bay u baahan yihiin, nutrients bay u baahan yihiin. So wadnuhu dhiiggaas wuxuu gaarsiiyaa jirkeena. Okay, wadnaha laftigiisu waa xubin ka mid ah jirkeena, khaasatan wuxuu ku jiraa xubnaha vitalka oo aadka u muhiimsan. That means wadnaha laftigiisu wuxuu u baahan yahay perfusion. Okay, wadnaha laftigiisu wuxuu u baahan yahay inuu dhiig helo, waayo wadnaheenu maadaama uu 24 hours uu shaqeynayo, uu dhiig tuurayo, uu garaacmayo, wadnaheenu wuxuu u baahan yahay dhiig iyo nafaqo aad u badan. Okay, so halbowlayaasha dhiigga geeya wadnaha ba waxaa loo yaqaanaa coronary arteries. Okay, coronary arteries waa maxay? Coronary artery disease waa halbowlayaasha dhiigga geeya wadnaha, khaasatan muscleka layerka muruqa wadnaha. Okay, dhiiggaas wuxuu sida oxygen iyo nutrients. Oxygen baa ugu muhiimsan, oxygentaas u baahan yahay in la gaarsiiyo wadnaheenu. So coronary artery disease wax kale maaha, waa xanuun baa wuxuu saameynayaa ama ku dhacayaa halbowlayaashaas dhiigga geenaya wadnaha. Xanuunkaas waa maxay? Xanuunkaas waxa loo yaqaan atherosclerotic disease, means fat waxa loo yaqaan ama plaque, dux ba waxay fadhiisanaysaa arterieskaas bay xiraysaa. Okay, ma rabno annaga vesselskeena ama blood vesselskeena ama tubooyinka dhiigga inoo qaaday inay wax fadhiistaan, wax yar baan ha noqdaan, inay wax xiraan ma rabno. So maadaama uu fadhiisatay meeshii fat, maxay xiraysaa? Ay wadadii uu marayay dhiigu, means dhiig fiican ma uusan gaarayo xubintaas. Xubintaas maxay ahayd? Wadnaha. Okay, so coronary artery disease waxa weeye marka halbowlayaashii ama arterieskii dhiigga geenaya wadnaha. Okay, dhiigga waxay geenayeen, oxygenta waxay gaarsiinayeen wadnaheena. Maxaa ku dhacaya? Fat wax loo yaqaan madux baa meesha fadhiisanaysa, qayb ka mid ah xiraysa halbowlayaashii. Markii hadday xirto maxaa dhacaya? Dhiig fiican ma uusan gaarayo wadnaheena, dhiigga waa ku yaraanaya. Dhiig hadduu ku yaraado, maxaa kaloo ku yaraanaya? Oxygentii gaaraysa meeshaas. So coronary artery disease wax kale ma ahee, waa marka halbowlayaasha dhiigga geenaya wadnaheena ay xirto wax loo yaqaan plaque ama fat, waxaana loo yaqaan atherosclerosis disease, means halbowlayaashaas waxaa fadhiisanaysa fatty. Okay, dux baa fadhiisanaysa oo xiraysa, ciriiri meeshii ka dhigaysaa, dhiiggii waddadu marayay bay xiraysaa, dhiig fiican ma uusan gaarin wadnaheena. Okay, wax u badan oo sababa ama la xiriira ama keeni kara xanuunkaas CAD loo yaqaan ama coronary artery disease waa intan wax meesha ku taxan. Kow waa atherosclerosis, waa number one. Meesha waxaa fadhiisanaysaa plaque wax loo yaqaan. Plaque maxay noqon kartaa? Ama fat bay noqon kartaa, cholesterol bay noqon kartaa, sometimes calcium bay noqon kartaa. Maxay xiraysaa? Ay halbowlayaashii bay fadhiisanaysaa. Maxay xiraysaa? Wadadii uu marayay dhiigu, means dhiiggii baa ka istaagaya meeshaas ama dhiig yar baa wuxuu gaaraya meeshii. Dhiiggii laga rabay meeshaas muusan gaarayo, dhiig fiicna oo loo baahnaa ma uusan gaarayo, oxygentii baa ku yaraanaysa, nafaqadii baa ku yaraanaysa, aakhirkii meeshaas way dhimanaysa haddaan oxygen fiican soo gaarin. So maxaa loo yaqaanaa atherosclerosis? Laba wax sababi kara: high blood pressure, hypertension ama pressure aad u sarreeya oo ka jira halbowlayaashaas laftigooda wax sababi karaa damage, wadnaha laftigiisa u geysan karaa dhaawac, maadaama wadnihii uu cadaadis uu isaga hayo pressurekaas meesha ka jira. So hypertensionkaas sababa dhiig karka.
Waxaa kaloo sababi kara wax loo yaqaan high cholesterol level, means in cholesterolkii waataan kasoo hadlayna waa atherosclerosis. Cholesterol wax ku badanaya oo jirkeena, khaasatan tan loo yaqaan LDL. Okay, LDL means low density lipoprotein, waa bad cholesterol. Jirkeena uma baahna, yani jirkeena inuu ku bato uma baahna. Dhiigga hadday ku badato ama halbowlayaashaas hadday ku badato dhiigga siday, waxay xiraysaa, waxay fadhiisanaysaa gidaarka halbowlayaasha. So inay jirka ku badato LDL waxa loo yaqaan ama cholesterolkaas jirka inuu ku bato looma baahna. Waa wax sababi karta wax loo yaqaan atherosclerosis, waana wax u badan oo sababa atherosclerosiska ama in fat ay fadhiisato arterieska ama halbowlayaasheena. Okay, so waxa sababi kara high cholesterol level baan niri. Wax sababi kara sidoo kale smokingka. Smoking wuxuu damage u geystaa halbowlayaasheena. Okay, halbowlayaasheena hadii damage loo geystay, waxay noqonayaan wax daciifa, waxay noqonayaan wax ad adag, waxay noqonayaan wax yani aan ku ansixin dhiig meeshii maro wadadii dhaawac baa loo geystay. Maxay u fududaanaysaa inay meesha wax fadhiistaan maadaama ay dhaawac soo gaaray halbowlayaasheeni? So wax fududaanaysa inay wax fadhiistaan ama wadadii wax xiraan. So smoking wuu sababaa, diabeteska sababa, macaanta sababta, aad bay u siyaadisa ay atherosclerosiska, khaasatan qofka markuu leeyahay type 2 diabetiska oo kale. Maxaa ku badan qofka jirkiisa? Tusaale, wax badan oo sababa type 2 diabetiska waa obesity-ga, qofka inuu aad u buuran yahay, qofka inuu aad u cayilan yahay, too much fat jirkiisa ka jirto. Too much fatkaas maxay riskiga ama khatarta uu qofkaasi ku develop gareyn karo atherosclerosiska bay aad u siyaadinaysaa. So diabetiska, khaasatan type 2 diabetiska, waxay qayb weyn ka tahay inuu develop garoobo ama qofka inuu qaado wax loo yaqaan CAD ama coronary artery disease. Sidoo kale obesity haddaan ka hadlaynay, qofka markuu high BP leeyahay, markuu too much cholesterol uu leeyahay, marka uu macaan qabo, waxaas oo dhan waxay kor u qaadi karaan the risk of developing CAD ama coronary artery disease. Umana baahni halbowlayaasha inay duxuma fat fadhiisato. So shantan wax ama lixdan shay meeshaan kusoo sheegnay waxay qeyb weyn ka yihiin ama waxay siyaadiyaan riskiga qofka uu ku develop gareyn karo ama ku qaadi karo CAD wax loo yaqaano coronary artery disease. Okay. Waa maxay clinical manifestationska? Waa maxay calaamadaha lagu arkayo qofka markuu leeyahay CAD ama coronary artery disease? Okay. Chest pain wax loo yaqaan ama angina pectoris waa chest pain, waa laba xanuun. Qofka muxuu u dareemayaa? Oo qofka halbowlayaashiisii baa xiray, fat baa fadhiisatay, wadnihii dhiig fiican ma uusan gaarin. Wadnihi wuxuu u baahan yahay oxygen. Okay, wadnihii dhiig ku filan iyo oxygen ku filan maysan gaarin. Remember, dhiigu muxuu sidaa? Oxygen. Dhiigadu meesha ku yaraado waxaa loo yaqaanaa ischemia. Ischemia maxay sidoo kale keeni kartaa? Hypoxia. Okay, so dhiig fiican muusan gaarin meeshaas. Muxuu qofku develop garanayaa? Chest pain. Tusaale, qofki wuxuu sameynayaa jimicsi ama exertion buu sameynaya, wax loo yaqaan physical exertion. Jimicsi buu sameynayaa, wuu ordayaa oo wax un buu qabanaya, shaquu qabanayaa oo guess what, wadnihiisa wuxuu u baahanayaa oxygen. Remember, markaas iskala bixiso, jimicsi sameyso, jirkaa wuxuu u baahan yahay oxygen, jirkaa wuxuu u baahan yahay dhiig badan inuu soo gaaro. Wadnahaagu aad buu shaqeynayaa, wadnahaaga dhiig badan inuu tuuro buu rabaa, dhiig badan jirka gaarsiiyo buu rabaa. Wadnaha laftigiisii dhiig ku filan ma heli karo. So qofku wuxuu dareemayaa xanuun, chest pain wax loo yaqaan, laba xanuun buu dareemayaa qofku, waayo qofkii jimicsi buu sameeyey, wuu iskala bixiyey, wadnihiisii oxygen fiican buu rabaa si uu shaqeeyo. Oxygentii uu rabay iyo dhiiggii uu rabay wadnihiisa maysan gaarayaan. So qofka pain buu dareemayaa, xanuun. Laba, qofku wuxuu dareemaya shortness of breath ama dyspnea, qofka neefta qabanaysa, neefta ku yaraanaysa. Wuxuu dareemayaa fatigue, daal buu dareemayaa qofku, daal, waayo wadnihii dhiig ku filan muusan gaarin. Number one, wadnihii dhiig ku filan muusan gaarin. Wadnihii dhiig ku filan hadaanu gaarin, aakhirka wadnihi wuxuu gabayaa shaqadiisii. Wadnuhu aakhirka muxuu gabayaa? Shaqadiisii. Wadnaha shaqadiisi maxay ahayd? Dhiigga inuu gaarsiiyo jirkeena. Okay, so maadaama wadnihii shaqadiisa uu gabay, uu dhiig fiican aanu gaarsiin karin jirka, waayo asaga xanuunsan wadnihii, asaga oxygentii nafaqada u baahnaa maysan gaarin. Guess what, jirkeena ma heli karo oxygen ku filan. So qofku muxuu dareemayaa? Daal, fatigue buu qofku isku arkaya, daal, waayo dhiig fiican iyo oxygen fiican jirkiisa maysan helin, waayo wadnihii baan si fiican u shaqayn karin, wadnihii baa shaqadiisa gabay. Wadnuhu muxuu shaqadiisa u gabay? Because of CAD. Wadnaha laftigiisa baan oxygen iyo dhiig ku filan aan helin. Waxa sababi kara palpitations baa sababi karaa, waxa sababi kara wax loo yaqaan dizziness or nausea, waxa sababi kara heart attack. Qofka wuxuu dareemayaa labo, nausea, dizziness, wareer. Okay, waayo wadnihiisii, tusaale, Wadnihii shaqadiisii buu gabay, dhiig fiican jirka muusan gaarsiinayo. Maxaa dhacaya? Qofka wuxuu dareemaya fatigue, daal, wuxuu dareemaya palpitation wax loo yaqaan. Palpitation Soomaali waxay noqonaysaa qofku inuu garaac wadnihiisa ka dareemo dhadharkiisa oo kale, maxaa uu ka dareemo garaac wadnihiisa. Why? Because wadnaheenu sida saxda wuxuu ku shaqeeyaa rhythm. Markuu garaacmayo rhythms wuxuu ku shaqeeyaa, okay, si oo regulated ah ama coordinated wadnaheenu soo u garaacmaa. Wadnaheenu wuxuu ku garaacmaa normal 60 ilaa 100. Wadnaheena garaacitaankiisa wax ka khaldamaya ama too much, wadnaheena si saaid u garaacmaya oo ama wadnaheena si liidata hoos u garaacmaya. Okay, uma baahnin. Wadnihii baa ciladaysan. Wadnihii haduu ciladaysan, dhiig fiican aan soo gaari karin, wadnihii shaqadiisii buu gabayaa oo aakhirkii waxaa cilad ku imanaysaa qaabka wadnuhu u garaacmayay, qaabka wadnaheenu uu u garaacmayay cilad baa ku imanaysa. Dizziness buu qofka yeelanaya ama nausea. Dizziness buu qofka, wareer buu yeelanaya, waayo wadnihii maadaama shaqadiisa uu gabay, dhiig fiican jirka ma gaarsiin karo. Maskaxdana khaasatan dhiig fiican muusan gaarsiin karo wadnaheena. So qofka wareer buu dareemaya, daal. Maskaxdeena aad bay muhiim u tahay, dhiig inuu gaaro waa must. Qofka wax dareemaya nausea. Qofka muxuu laba u dareemaya nausea? Let's say qofkii wadnihiisiiba waxaa gaarin dhiig ku filan baan soo niri, ama oxygen ku filan ma gaarin. Wadnihii aakhirka wuxuu shaqadiisii buu gabayaa, ma shaqayn karo. Means wadnihii dhiiggii jirka u baahnaa muusan gaarsiin karo. Dhiigga aakhirka jirka dib ugu soo laabanaya maadaama wadnihii dhiiggii aanu saari karin. Dhiigga xaguu kusoo laabanaya? Dhiig waa must inuu meel u baxo. Dhiigga jirka kusoo laabanaya. Tusaale, qof markuu leeyahay right sided heart failure, hore uga soo hadalnay, dhanka midig ee wadnaha shaqadeedii gabtay, dhiigga xaguu uga yimaada baan idhaahnay? Jirka. Dhiigga xaguu jirka, dhanka midig ee wadnaha dhiigga xaguu uga yimaadaa? Jirka uga yimaadaa. So maadaama aan dhiigga aanay saari karin, maxaa dhacaya? Dhiiggii dib wuxuu ugu laabanaya ama wuxuu xirayaa oo systemic circulationkii, okay, ama venous pressurekii dhiigga xididadii keenayay, dhiigga keenayay qaybta midig ee wadnaha. Maxaa dhacaya? Qofkii jirkiisa biyaha ku badanaya ama fluidka. Waxaa jira wax loo yaqaan increases systemic pressure, increase venous pressure, maadaama uu dhiigga dib ugu soo laabtay jirkeena. So tusaale, qofka wuxuu dareemaya lalabo, waayo qofka wuxuu dareemayaa sida inuu, tusaale, qofka wuxuu leeyahay ascites wax loo yaqaan ama abdominal bloating, abdominal wuxuu leeyahay qofkii qaybtiisii abdominkiisii ama peritoneumkiisii waxaa geli biyo, waayo dhiigga dib ugu soo laabtay jirkeena. So fluid wax ka buuxsameynay abdominka qofka. So waxaas waxay saarayaan culeys, waxay saarayaan caloosha laftigeedii, waxay culeys saarayaan hepatic veinska ama xididadii dhiigga ka keenayay, dhiigga ka soo qaadaya beerka. Beerka laftigiisa weynaanaya aakhirka. So qofka muxuu develop garanayaa? Lalabo ama nausea buu yeelanayaa oo dizziness buu yeelanayaa, waan kasoo hadalnay, maadaama dhiig fiican maskaxda aanu gaarin. Sidoo kale heart attack symptoms sida severe chest pain, sweating and radiating pain. Qofkii tusaale, qofkii wuxuu develop gareeyay CAD. Okay, CAD wuxuu develop gareeyay wax loo yaqaan CAD, coronary artery disease, means xididadii keenayay, halbowlayaasha dhiigga keenayay wadnaha ba qayb ka mid ah xirtay. Qofka wuxuu develop garanaya wax loo yaqaan myocardial ischemia, means layerkii muruqa wadnaha dhiig fiican muusan gaarayo. Qofka muddo saa ku jiraya, okay, muddo qofka saa ku jira, dhiig fiican dhiig uu gaaraya meeshii, laakiin dhiiggii laga rabay ma gaarayo. Tusaale, meesha 100% dhiigga la rabay inuu gaaro, 50% ma gaarayo, waayo qaybtii ka mid ahayd halfkii waxaa xiray duxma, fat baa xirtoo fariisatay. So dhiig yar baa meesha gaaraya. So qofka wuxuu develop garanaya wax loo yaqaan myocardial ischemia, dhiigga meesha ku yaraanaya. Okay, aakhirka haddaan xilli hore laga hortagin ama la daweyn, muxuu develop garanaya qofkaas? Wax loo yaqaan heart attack ama myocardial infarction. Maxaa dhimanayaa? Tissue wadnaha, myocardial layerkii, khaasatan meeshuu ka istaagay dhiigu wadnaha baa dhimanaysa. Waa irreversible, means basically wadnihii wuu dhintay, qayb kamid ah wadnihii dhimatay. Heart attack baa la myocardial infarction, isagoo gooniyan ka hadli doonaa insha Allah. So calaamadaha lagu garto heart attack ama MI-ga waa severe chest pain. Aad buu uga xun yahay marka loo eego chest painka caadiga ama anginada, waayo chest painka waxa loo qaybiya, anginada waxa loo qaybiya labo: kow, stable and unstable angina. Stable angina marka ay tahay, qofku wax ku kacdaa markuu exertion sameeyo ama qofku markuu jimicsi sameeyo ama physical exertion uu kaco, shaqo qabto buu qofku dareemaa, waayo qofku jirkiisa jimicsi, jirkiisa muxuu u baahan yahay? Oxygen buu u baahan yahay, dhiig buu u baahan yahay. Wadnaha laftigiisu dhiiggii u baahnaa, oxygen u baahnaa maysan gaarin. So qofku wuxuu dareemayaa xanuun buu qofku dareemayaa. Maxaa sababayaa? Increase oxygen demand.
Wadnihii wuxuu u baahan yahay oxygen. Oxygentii la rabay inuu ku shaqeeyo maysan soo gaarayso. Adigana jimicsi baa sameynaysa, waad ordaysaa, shaqa qabanaysa, adiga waa jimicsanaysaa, wadnihiina oxygentii uu rabay maysan soo gaarayso. So qofku wuxuu dareemaya xanuun, waa stable angina la qofka waxa lagu dhahaa nasoo fadhiiso. Laakiin severe chest pain wax weeye ama unstable angina wax loo yaqaan, adoo iska fadhiya ama qofka asagoo rest ah, waxba qabanayn, jimicsi sameynayn, wax exertion aan sameynayn, wuxuu dareemaya chest pain. Weli waa radiating pain, means uu faafaya xanuunkani. Qofka waxa laga yaabaa inuu not laabtiisa kaliya ka dareemayo, wuxuu ku faafaya surkiisa, gacantiisa ama garkiisa buu xanuunkaas kusii faafaya. Radiating pain baa la dhahaa, waana severe chest pain. Qofka dhidid buu yeelanayaa uun. So heart attack symptoms, calaamadaha lagu garto myocardial infarction. Myocardial infarction waa meesha u dambeysa, means wadnaha qayb ka mid ah, maadaama dhiigga muddo aad u dheer uu ka istaagay, wadnaha qayb ka mid ah dhimatay. Maxay u dhimatay? Waa dhiigga ka istaagay muddo aad u dheer. So wadnihii qayb ka mid ah way dhimatay. Myocardial infarction baa la dhahaa, waa death of the muscle tissue of the heart. Qaybta muruqa wadnaha dhiigu ka istaagay baa dhimatay. So isagoo gooniyaan ka hadli doonaa insha Allah waxa uu yahay heart attack. Hadda markaa u galno pathophysiology coronary artery disease-ka, wax kale maaha, fat ba waxay xiraysaa arterieski ama halbowlayaashii dhiigga geenaya wadnaha. Maxaa xiray? Fat ama dux wax loo yaqaan. Markay xirto maxaa dhacaya? Dhiig baa ka istaagaya meeshaas, dhiig yar baa meesha gaaraya. Aakhirka haddaan xilli hore laga hortagin ama xilli hore la manage gareyn, fatka laftigeeda ama plaquetaas meesha ku dhismatay inflamed bay noqonaysaa, way qarxaysaa. Aakhirka markay qarxdo waxay sababaysaa clots wax loo yaqaan, xinjir bay sababaysaa. Xinjirtaas meesha sii qasaysa, xinjirtaasi waxay kasii darinaysaa xaaladda. Maxay sababaysaa xinjirta ama blood clotska wadada xiray? Heart attack wax loo yaqaan, myocardial infarction. Okay, damage ba qofka, damage waxuu soo gaaray qofka endothelialkiisii ama arterieskiisi, gidaaradii arterieskiisi, halbowlayaashiisa damage baa soo gaaray. Qofka wax ku samaysmatay wax loo yaqaan plaque ama fat ama duxda meesha fadhiisatay. Aakhirka duxdaas way qarxaysaa, rupture bay noqonaysaa. Maxaa imanaya? Blood clots baa samaysmaya ama xinjir dhiig baa samaysmanaysa. Xinjirta dhiigga aakhirka waxay sababaysaa myocardial infarction ama heart attack. Okay, sidee looga hortagi karaa? Healthy habits prevent artery blockage. Qofka jimicsi sameeyo, fatka uu iska yareeyo too much ka ah, khamriga ama smoking iska yareeyo, hadduu hypertension ama diabetes leeyahay u manage gareeyo. Waxbahaas oo kale waxay ka caawin karaan in ay yaraato qof in halbowlayaashiisa xirmaan ama dux fariisato ama fat fariisto. So pathophysiology wax kale maaha, waa halbowlayaasha dhiigga geenaya wadnaha baa fat baa fariisanaysa ama plaque. Okay, damage baa qofka wax soo gaara, tusaale endothelial layers. Endothelialka waa waxay ka samaysan yihiin artery wallskeenu ama halbowlayaasheenu. Meesha damage baa soo gaaraya. Maxaa ku samaysmaya hadduu damage soo gaaro? Maxaa ku samaysmaya? Wax loo yaqaan plaque ama fat. Meesha fatkaas waxay xiraysaa dhiiggii wadada meesha marayay. Then maxaa imanaya? Aakhirka fatkaas way qarxaysaa, waxay noqonaysaa blood clots, xinjir. Xinjirtaas aakhirka waxay sababaysaa wax loo yaqaan myocardial infarction ama heart attack. Qayb kamid ah wadnaha dhimanaysa, waayo oxygen dhiig ku filan maysan gaarin. Xagga waxaan kaga baxnay pathophysiology waxa uu yahay. Hadda waxaan gelnaa wax loo yaqaan diagnosiska. See loo diagnose gareeyaa coronary artery disease? History, physical exam qofka inaad ka qaadid. Qofka history ma leeyahay hypertension ama uncontrolled hypertension ma leeyahay? Diabetes ma qaba qofku? Physical exam qofka inaa u sameeyo. Sidoo kale ECG muxuu kutusayaa? Physical examka, physical findingka wax kamid ah qofka inaad dhageystid, kasoo qaad sambabkiisa qofka dhegeysanaysa, aad wax maqlaysa wax loo yaqaan crackles. Cracklesku waxay kutusaya inuu jiro heart failure. So heart failureka secondary wuxuu ku noqon karaa CAD-ga ama myocardial ischemia. Wadnihii baa dhiiga wadnaha ka istaagay, dhiig fiican wadnihii muusan gaarin. Aakhir wadnaha laftiisa muxuu gabayaa? Shaqadiisu gabayaa oo heart failure baa loo yaqaan wadnaha markuu shaqadiisa gabo. Okay, so dhiiggii maxaa imanaya? Fluid overload. Sambabka laftooda waxaa gelaya dhiig. So qofka markaa physical findings ama qofka markaa dhageysatid sambabkiisa wax maqlaysa wax loo yaqaan crackles, wuxuu kutusaya inay jirto pulmonary edema. Horaan uga soo hadalnay crackles waxay yihiin, waxa ka arki doontaan videoga heart failure aan hore usoo dhigay insha Allah. Blood tests qof marka u dirtid, okay, blood work u dirtid qofkii, dhiiggiisa laga soo baaray. Dhiiggiisa waxaa laga eegaya laba wax: cholesterol, khaasatan LDL-ka ama low density lipoprotein. Hadday aada u kacsan tahay ama aada u sareyso ama dhiig ku badan tahay, taas waxay kutusaysaa inuu jiro risk for CAD ama coronary artery disease, waayo LDL ku waa bad cholesterol. Inay dhiiggeena ku badato looma baahna. Maxay xiraysa hadday ku badato? Halbowlayaasheena fariisanaysa oo xiraysa.
Sidoo kale waxaa lagu ogaan karaa in la eego cardiac markers. Waxa loo yaqaan cardiac markersku, tusaale troponin, waa enzymes ama proteins uu soo daayo myocardiumkeena ama muruqa wadnaha, wadnaheena soo daaya. Maxay ku tusinayaan jirka dhiigga haddii lagu arko inay ku badan yihiin? Waxay ku tusinayaan inuu jiro myocardial damage ama myocardial death. Okay, means muruqa wadnaheeni baa dhintay, bas waxay soo deynayaanay enzymeska proteinka ku jiray way soo baxayaanay. Troponin baa number one kamid. Troponin khaasatan wuxuu number one u yahay inuu jiro myocardial damage. So cardiac markerska ma wax kale maaha, waa proteins ama enzymes lagu ogaado wadnaha shaqadiisa, wadnaha, muruqa wadnaha caafimaadkiisa ama badqabkiisa. Haddii dhiigga lagu arko inay ku badan yihiin, tusaale troponinkaas oo kale lagu arko dhiigga inuu ku badan yahay, waxay ku tusinaysaa in uu jiro myocardial damage ama myocardial ischemia, in dhaawac soo gaaray muruqii wadnaheena. Echocardiogramka waa ultrasoundigii wadnaha. Waxaa lagu ogaan karaa shaqada wadnaha iyo qaab dhismeedka wadnaheenu suu yahay. Stress test sidoo kale, tusaale qofka wax ka oranaysa jimicsi samey ama qofka or ordo, wax exertion samey. Tusaale qofka jimicsi buu sameynaya oo kale, wax ku ordaya, wax kan gymka marka la joogo lagu ordo oo kale ama treadmill wax loo yaqaan. So qofka waxay ogaanaysaa inuu sameeyo calaamadaha CAD-ga, tusaale chest pain. Qofku wuu orday, jimicsi uu sameeyey, wuxuu dareemay laab xanuun buu dareemay. Okay, marka waxaa lagu ogaan karaa shaqada wadnaha markuu ku jiro under exertion. Qofku markuu jimicsi sameynayo ama wax exertion ama physical exertion sameynayo, tusaale jimicsi, markaasoo kale waxa lagu ogaan karaa shaqada wadnaha. Qofka hadduu xanuun chest pain dareemo, taas waxay ku tusinaysaa wadnaheena inuu ciladaysan yahay, means wadnaheena aan dhiig fiican aanu gaarin. Sidoo kale waa kale coronary angiography waxa la dhaho. Waxa lagu ogaadaa arteryga ama halbowlaha specifically isxiray. Okay, coronary arteries way badan yihiin, way sii qaybsamaan. So mar waa dhici karta hal halbowle kamid ah ama hal branch kamid ah isxirto. So waxa lagu ogaan karaa branchiga ama halbowlaha isxiray baa lagu ogaadaa coronary angiography wax loo yaqaan. Okay, xaga wax kaga baxnay diagnosis waxa uu yahay. Hadda waxaan galaynaa nursing care and management. Si as a nurse sidee u manage garanaysaa ama sidee u care garanaysaa, u daweynaysaa xanuunada tan? Ko, you have to monitor the vital signs waa number one. Qofka inaad ka cabirto vital signs. Vital signs waxay kutusayaanay xaaladda ku jirta jirkeena. Okay, labo, ECG ga qof inaad saarto. ECG ga maxaa ku ogaanaysaa? Tusaale hadduu la jiro waxa loo yaqaan myocardial infarction. Qofkii ku yimaado wuxuu ka cabanayaa angina, khaasatan severe angina ama unstable angina. Asoo qofku iska fadhiya laabta xanuunaysaa, dhidid baa ku aragtay. Okay, waxbahaas oo kale waxay kutusinayaanay inuu jiro myocardial infarction ama heart attack. So sida kaliya ku ogaan kartid inuu jiro heart attack waa ECG qofka inaad saartid. Okay, watch for chest pain or irregular rhythm baa ku ogaanaysa ECG ga. Qofkii wax ku aragtay chest pain inuu leeyahay ama severe chest pain, waxa saartay ECG, wax ku arkaysa inuu leeyahay rhythm khaldooniis, inuu si khaldooniis inuu u garaacmayo, arrhythmia baa la dhahaa. So ECG ga ku ogaan kartaa. Labo, administer medications. Dawooyinkaas uu dhakhtarku u qoray bukaanka inaad siisid waa muhiim. Maxaa kamid ah nitrates, dawooyinka loo yaqaan beta blockerska iyo aspirinki. Maxaa loo siinaya dawooyinkan? Tusaale nitrateska sida nitroglycerin waa vasodilators. Okay, waa muhiim. Qof waxa loo siiya markuu xanuun dareemay, chest pain, angina qofku dareemayo chest pain, waxaa siinaysaa nitroglycerin. Okay, khaas waxaa laga siiyaa sublingualka ama carabka hoostiisa laga siiyaa. So nitroglycerin wax relief ama wax dejinaysa ama wax qofka ka beenaysa xanuunka uu dareemayo chest painkaas, wax sababaysa vasodilation. So waa khasab marka maadaama ay dawada tani ay tahay vasodilator ama ay balbalaarinayso xididadeena ama dilation ku sameynayso vesselskeena, waxay sababi kartaa hypertension ama low blood pressure, waxay hoos u ridi kartaa BP-geena. So qofka inay isha ku haysaa markaa siisid nitroglycerin, waa ina blood pressurekiisa qofka isha la socotaa oo isha ku haysaa, maadaama ay sababto dawada tani vasodilation. Labo, beta blockerskii garaac wadna hoos buu u dhigaanay. Okay, shaqada wadnaha saaidka u hayo hoos buu u dhigaanay. Aspirinka sidoo kale waxa loo siinaya maadaama meesha ka jirto blood clots, xinjiro meesha ka jirto. So qofka waxaa la siinaya aspirin. Aspirinku waa antiplatelet, wuxuu ka hortagaa in plateletsku ay sameeyaan xinjir. Qofkii xinjir baa wax xiraysaa xididadiisa marka la joogo MI myocardial infarctionka. So xinjirtaas inaan samaysmin ama xinjirtaas inaan la sameyn buu ka hortagaa aspirinkaas, waa antiplatelet. Marka dawooyinkaas qofka siinaysa loo qoray. Saddex, promote rest, reduce stress. Maadaama qofku markuu jimicsi sameeyo ama ordo uu dareemayo chest pain ama xanuun dareemayo, qofka wax lagu dhahaa naso. Waa qofka wadnihiisa dhiig fiican, oxygen fiican maysan gaarayso. So wadnihii hadduu si xun u shaqeeyo, qofka xanuun buu dareemayaa, waa wadnihii wuxuu u baahan yahay oxygen dheeraada.
Okay, oxygen saaid wadnihii u baahan yahay, oxygenta uu rabayna maysan gaarayso. So qofka nasaa lagu dhahaa ama wax stress iska yaray si hoos loogu dhigo cardiac workload, shaqada wadnaha saaidka u hayay baa la rabaa in hoos loo dhigo. Waayo maadaama shaqadii wadnaha ay badato, qofka xanuunka uu dareemay baa sii badanaya. So lama rabo qof inuu xanuun dareemo. Tan afraad, educate the patient. Qofka inaad bukaanka wax bartid waa must. Maxaa baraysa qofka? Inuu qaato low fat diet, cunno ku yartahay duxda ama fatka. Waayo fatku haday qof jirkiisa ku badato, maxay sababi kartaa? Fatkaas wax fadhiisanaysaa halbowlayaasheena, so lama rabo. So qofka wax qaadata waa lagu dhahaa low fat diet, exercise, jimicsi badan sameey. Maadaama qofka hadii kale qofka aan jimicsi sameyn, maxaa dhacaya? Qofka obese buu noqonayaa. So qofka iska bixi lagu dhahaa, jimicsi sameey, shaqeey, saa wadnahaaga u xoojisid. Okay, smoking cessation. Dad sigaar cabi jirtay, sigaarka jooji. Waayo sigaarka wuxuu damage u geystaa blood vesselskeena. Maadaama blood vesselskeena damage ama dhaawac u geysto, maxaa dhacaya? Waxay u nuglanaanayaan, okay, in ay qabsato fat ama plaque, minax qabsadaan ama minax ku samaysmaan halbowlayaasheena. So qofka haduu sigaar cabo, sigaarka jooji ku dheh, jimicsi sameey. Haddaa wax fat qaadan jirta ama fat diet fat ku badan yahay qaadan jirtay, iska yareey, hoos u dhig. So lifestyle management ama lifestyle changes baa la dhahaa. Bukaanka inaa barto waxyaalahaas oo kale. Afar, monitor for complications. Qofka wax ka cabirta inuu complications leeyahay, sida heart attack or heart failure. Tusaale, maxaa kamid ah complicationskaas? Maxaan kasoo hadalnay? Qofkii wadnihiisa dhiig fiican muusan gaarin, means muddo aad u dheer baa meesha wadnaha, muruqa wadnaha wax ka istaagay dhiiggii, aakhirka wuu dhimanaya. Infarction baa la dhahaa, waa death. Wadnihii qaybta dhiigga ka istaagay baa dhimanaysaa. Markay qaybtaas dhimato, maxaa loo yaqaanaa? Heart attack ama myocardial infarction. So complication kamid ah CAD ga uu sababo ama coronary artery disease-ku. Laba, wax loo yaqaan heart failure. Wadnihii wuxuu gabay shaqadiisa, wanaa kasoo hadalnay. Maadaama wadnihii aanay gaarin oxygen, dhiig ku filan, wadnaha aakhirka wuxuu gabaya shaqadiisii, means dhiig ku filan jirka muusan gaarsiin karo wadnihii. So complications ka dhalan kara CAD ga maxaa kamid ah? Heart attack iyo heart failure. Waa muhiim. Heart failure kasoo hadalnay waxa uu yahay, heart attackna insha Allah video soo saaran kaga hadlaynaa. Tan u dambeysa waxa encourage adherence. Qofka ku baraaruji inuu dawada sax u qaato. Tusaale, dawada qof inuu sax u qaato, dawaa loo qoray, dawada dhameyso, xilligii aa lagu qoray qaado. Haddaa caafimaad iska dareentid, dawada ha joojin ee dhameyso dawadaada, follow up sameey. Cardiac rehab haddaa u baahanta, qofkii tusaale wuxuu kasoo kabtay xanuunada myocardial ischemia ama myocardial infarction uu kasoo kabtay, qofka waxa loo sameeya cardiac rehab. Tusaale, qofka waxa consultation loo sameeyo ama talo caafimaad. Fatka iska yar, sidaan soo sheegana, jimicsi sameey. Haddaa calaamadahaas ka aragtid coronary artery disease-ka, dhakhtarka lasoo socodsii. So cardiac rehabilitation ma qofka la siiya hadduu u baahan yahay. Intan waa sida loo manage gareeyo as a nurse, sa u manage gareyn lahayd xanuunada tan. So halka waxaa nagaga dhamaaday casharka loo yaqaanay coronary artery disease ama CAD. Coronary artery disease muxuu yahay waan soo niraahnay. Waa in halbowlayaasha dhiigga keenaya wadnaheena in ay fariisato fat ama dux wax loo yaqaan. Waxay xiraysaa dhiiggii maraya wadadaas, means wadnihii dhiig iyo oxygen ku filan muusan helayo. Okay, waxaan kasoo hadalnay waxbaha sababi karaa ama waxbaha siyaadin karaa inuu qofku develop gareeyo CAD ama coronary artery disease. Hypertension baa kamid ah ama uncontrolled hypertension, macaan baa kamid ah, qofka inuu obese yahay, buuran yahay baa kamid ah, qofku inuu jirkiisa ku badan tahay cholesterolka, khaasatan LDL tan loo yaqaan baa sababi karta, qofka inuu leeyahay atherosclerosis ama in halbowlayaashiisa ay fat fariisato waa number one sababi kara CAD ama coronary artery disease. Waxaa kasoo hadalnay si loo diagnose gareeyo ayaan kasoo hadalnay. Tusaale, markaa rabtid inaad diagnose gareysid myocardial infarction qofka inuu leeyahay, qof baa ku yimaaday, wuxuu dareemayaa severe chest pain, sweating buu leeyahay, dhidid badan. Qofku wuxuu dareemayaa laab xanuun saa'ida, khaasatan ku faafaya surkiisa, gacantiisa ilaa garkiisa, waa radiating pain. Number one, wax ka shakinaysa inuu qofkan uu develop gareeyo myocardial infarction ama MI wax loo yaqaan ama heart attack. Laba, waxa ku diagnose gareyn karta waa maxay? ECG. Qofka inaa u dirtid ECG waxa ku tusinaya qofka inuu leeyahay MI, myocardial infarction. Okay, qofka inaad nitroglycerin, laakiin qofka xilliga waxba ka tari mayso, way painkan aad buu u daran yahay. Qofka asagoo fadhiya, asagoo nasanay buu xanuunka dareemaya, means wadnaha qayb kamid ah qofka dhimatay. Okay, so waxaa lagu ogaanayaa ECG qofka inaad saartid. Laba, wax loo yaqaan cardiac markers sida troponin. Wadnaha waxa soo gaaray layerkiisa ama muruqii wadnaha waxa soo gaaray dhaawac ama wuu dhintay. So muxuu soo deynayaa? Leakage baa la dhahaa, leakage. Borotiinadii ku jira meeshaas kasoo baxayaan.
Sida troponin waa number one kan lagu ogaado inuu qofkaas leeyahay myocardial ischemia, myocardial infarction. Hadduu dhiigga ku bato troponinkaasi, means there's a myocardial infarction. Waxaa kaloo kasoo hadalnay dawooyinka lasoo siinaya, kasoo hadalnay sida as a nurse loo manage karayo, waxay ku qoran tahay vital signs qofka ka cabir, qofka ECG saar si u ogaatay inuu leeyahay irregular arrhythmia ama arrhythmia waxa loo yaqaano irregular rhythm, rhythm wadnihiisa wax ka khaldan yihiin saa u ogaatid. Qofka dawooyinka loo qoray sida nitrateski xanuunka qofka ka yareynayay, beta blockerskii garaaca wadnaha hoos u dhigayay, wadnaha shaqadiisa yareynayay, aspirinkii ka hortagay inay clot ama xinjir samaysmato. Qofka inaa ku tiraa naso, stresska iska yareysa, wadnaha shaqadiisa u yareysay, wadnaha shaqadiisa maadaama wadnihii ciladaysan yahay, wadnihi inuu saaid u shaqeeyo lama rabo. Okay, wadnihii maadaama saaid u shaqeynaya, qofka laftiisa xanuun buu dareemayaa. So qofka inaad wax bartid lifestyle changes ama lifestyle modification waxa la dhaho, qofka inaad ku tirahdid cunno ku yartay fat ku qaado, exercise ama jimicsi badan sameey, jimicsi kugu filan sameey, smokingka jooji ama inta sigaar hore u qaadan jirtay sigaarka iska jooji, waayo dhaawac bay u geysanayaan blood vesselskaaga. Qofka inaad ka monitor garayso inuu leeyahay complications. Okay, CAD complications maxaa kamid ah? Heart attack means qayb kamid ah wadnaha dhimatay, ama heart failure, wadnihii shaqadiisa wuu gabay, dhiig ma gaarsiin karo jirka. Laba, qofka ku dhahay dawooyinkaaga si fiican u qaado, dawooyinkaaga raac, follow up sameey, haddaa u baahantay cardiac rehabilitation oo kale sameey. Waxyaabahaas oo kale baynu kaga soo hadalnay videoga. Sidoo kale waxaan kaga soo hadalnay pathophysiology-ga CAD ama coronary artery disease. Insha Allah xaggaas videogaas inoogu egyahay, waa dulmar. Waxaa ka hadli doona videoga soo socda heart attack waxa uu yahay, myocardial infarction waa complication kamid ah CAD-ga ama coronary artery disease-ka. Videoga soo socdaan kaga hadli doona insha Allah. Waxaan rajeynaya inay si fiican u fahanteen. Ku celceshta markasta saa u fahanteen videogan. Wax su-aalaha qabtaan commentiga igu soo qora. Waa mahadsantiin dhammaantiin.